Waa hagaagi dhegaystayaal, bilaantii meel kastoo aad joogtaan iyo si kastaba aadnu maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan sheekadii la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jecel.
Iga tag dheh, balaayo war badan dheh, waa war badana. Muxuu idhah ninkaas good qashinlaha iska dhaaf ka dhacooba hebel inuu igu diro bilaabo. Wiilkaas awal anaa godob ka galay oo awal maxay to qalad ka galay oo maxay to yaa wuxuusan ahayn ka dhigay buu haddana inuu igu diro rabiyaa yo waxaas uu sheegaya. Laakiin maxaa kartahay hadda maanta munaasibkiisa waa mari soo mogi yaa Master Okayow waa ku jeedaa dheh, nin xaqiisa wax siin karo oo yacni nin kale gabar nin kale faahfaahinaysa nin kale ma arki karabo, ragga caadadooda waay. Marka hadda muxuu dhahay iska dhaaftee ninkaas waa maxay to waa nin saas ah oo ka dhaco waayo Muqdisho dhan oo qashin ka dhameeyey kulaha. Waxaas macquul miya? Muqdisho dhan oo qashin ka dhameeyey kulaha, degmooyinka oo Muqdisho intaas dhan dacaayad intaas gaarsiisan ka bal ka waran yaab wallaahi bilaah. Laakiin waxaa kartaa ani munaasibkiis waa marinaya waxaas iyo maxay to Muqdisho qashin ka dhameey iyo degmooyin qashin ka dhameey iyo waxaas buu maanaa dhar u taagaa ninkaas inaa raadiye le waay. Gabadh ahaan soo socota amaa weydiiyaa, laakiin inay taqaanaa macquule sug waa inaa u dhawaadaa.
Cali wuxuu yiri way soo wacay saakay, waxa u dhahay waa yeelaa tahay, 90 jiraa tahay, sawirkaagaan arkay adigoo ul haysato oo saas tabcaan u ah, inteen ku geeyaa uu yiri. Maskaxdeedu aad iyo aaday u qaado weyse, asibay igama yaro, dugsigaan isla dhiga jirnay yaa haddaanba taalsanaan ka weynahay. Asagaana maaragtay aa damaca i geliyey, lacagow ii soo diray, wuxuu yiri hadda kabacdi aan isoogaano. Haddana waa isoo wacay, wuxuu yiri waa ku jeclahay, wax kasta anaan kuu qabtaan jeclahay, Soomaaliya xataa inaan kaa wadaan jeclahay. Waxaan dhahay Soomaaliya ha iga wadin, laakiin haddaan ay ismehersaynaa adiga soo qaada fasax, arooska markaan ka baxnan kabacdi iska baxaan dhahay, biilkayna leenoo soo dir. Sawiradaydii markaan yaray aan u diray Saaro naagta la dhahayo yaa aa sawirkayga oo hadda da'dan aan jiro ay u gudbisay, ma fahantay? Anoo qadka kala hadlaya aragtay. Marka bini aadan yaa horta wax lasoo dhaweysta male, yaa naagne saaxiib sideeda dhan ma lala naqdo. Maxaa dhacay dheh, qofkaad adiga damacday kula damci, adiga daacadaad ku wadaa, iyadoo laalaabay kugu wadaa, yaa laalaab iyo lugooyane ma fiicno. Maanta nolosheeda say tahay Alla subxaana qaadira, wiilkaas inaan jeclahay, yaa duqaas ma dhihi kar sida isagoo kalente. Cali inaan jeclahay, inaan ragga Soomaaliyeed ka doortay, yaa hadalladaas oo i dhahayne aniga kama filahaynin, laakiin adduunyada wax walba waa ku arkaysaa, yaa dhibaato male. Saa inuu dhahayna muu malaynaani, aadaan u jeclahay aniga. Waxaan Dhibaatadan meelay iga timid.
Gabadhan maxaa ku dhacay laakiin? Bal waaba sii jeedaa, waa inaa u dhawaadaa.
Inaa
Waaba qof weyne, maxay tahay gabaraa u malaynayay.
Isoo
Oo, waa ku salaamay.
Hoobalow isoo kormeere, isoo
Kaligeeda isla dardalmays. Waan ku salaamay habar yar, habar yar, ii war yar.
Kumiya ii keenin isoo kormeer hoobalow walaa walaydan wacadkeeni waaye, ninkii wareera lagu waaniyaaye.
Adaa kula hadla, adi, adi, Adi ma wareerta micnaha? Adaa kula hadlooyaa bare.
Hoobalow isoo kormeere, isoo kormeere.
Amay waalantaa islaamta.
Alo kumiya ii keenin isoo kormeer. Haye, maxaa iga rabtaa?
Bismillah, meeqa saacaan kula hadlay? Ku dhawaad hal saac baa kula hadlayay habre, maxaa kugu dhacay dee?
May saaxiibay ha la yaabin aniga.
Saaxiibay ah?
Haa.
Ma adiga dhafoorkan dhalin markaa sii jeedaan waxaan ku malaynaya gabar, markaa soo jeesataba camankaagii laablaabka iyo waxa ka muuqda waa maxay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adiga daamaka kobta iskaga soo garaacdo.
War adaa waaba
Waxaan ku leeyahay, qof jir u lisan camal iska dhigayso, adigoo kalenta waa aqaanaa aniga.
Maya, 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 fiiri, habaraa tahay.
Horta kobta maxaa iskugu garaacdaa?
Horta ina nin horta aqoon maba ii lahid, maxay tahay horta dhaqamada
Way kaa muuqataa, kobtiyaa kugu taalo, intaas dhaysid jirkaa kuu dhismo.
Waxaas adaa lagu dhahaaye, fiiri, dacaayadiis intaa iska daysid, adiga islaan inaad tahay oo waayeel aad tahay, maxaa ku diidaysa hadda wejigaaga ka muuqataaye?
Waad qaldan tahay, haddaan islaan islaan waa ahay ani.
Haa, Inaad duq tahay ee qirha inaad duq tahay.
Teeda kaleento maa iga Aamuso, warkayga dhegayso.
Maxaa u dhegaysa? Maxkamadaan joognaa horta, i dhegayso, wadadaa la taagan yahay horta inaa xoogaa
Yaa ku dharbaaxina kule ani.
War ani hadda iga habar.
Aqoon ima lihid ani.
Aniga faca bay dhaleen soo.
Ima lihid, ikan ikan iyadaas ku faca.
Fiiri, ani adaa isku faca.
Haa.
Bismillaahi raxmaan, oo adiga saqiirad ma micnaha aa ficeysataa? Adiga waaba kaala yaabeen.
Yaa.
Saqiirad ma ficeysataa?
Saqiirada kuwaa waa.
De aniga waa ii jeedaa.
Saqiir halka caloosheeda hadda ku jira la yire.
Ma adiga?
Haa, hooy aamus.
Hooy aamus ah.
Qaylada maa dhibtaysaa hooy cunugeygii?
No, no, no.
Adi waa ku dhufataba, adi saa caadi kuma tiidaa umaleyna.
Ha oynin hooyo, hooyadaa idaa iska celaysa naagee. Waran bal.
Adi horta ashmaf diidaa umaleyna. Horta islaanya fiiri, ma adiga ilmo waaba ilmo goysaa umaleyna adiga.
Hay cunin, aniga hay cunin. Cimrigaan aan jiro 200 sano haddaan jiro, cadkii alla kaa soo goy rabay god lama gelayso.
Maya, hadda waxaaba taagan tahay ilma caloosha igu hooy aamus, ma ciyaalka ku maqlaya marka hooy aamus iyo waxaa sheegay.
Muxuu ii maqli waaye markuu cunuga caloosha ka dhex nuunuuxsaayo wuxuu
Calooshaan may calooshaan laalaabkaayo ilmo kuma jiraan adiga fiiri.
Kuma jira caloosh waa ujeedaaye. Alaa iyo taxaal, maxaa muraadkaaga ahay? Ii sheeg, maxaan kaa caawiya?
War caawinaad maahana, waaba kula yaabay wixii aan wataba.
Cali maa jeceshahay?
Cali yaa la dhahaa.
Cali Maraykan maa jeceshahay? Qaaligayga oo Maraykan jiro.
Bismillah, waxaaba isdhaha gabadhan markay sii jeed gabar waa umalaynaya, markay soo jeestaaba kana xaa islahaa dee la tasha bal waa waxaa la tashta Cali Maraykan maa jecesha? Cali Maraykan iyuu ahaa.
War waa gacalyahayga.
Gacalihi hadduu yahay maxaa iga gala marka anigu?
Qali rabshea.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo adi wallaahi waxaa waaye adi ashmati maskaxiyan waa ka duqowda umaleynaya, maskaxdaa ka duqowda adiga.
Maskaxda haddaan ka duqoobay, ma u malayleed inaan qad gelaayo oo gacliyayga la sheekaysaayo oo isoo wacayo Labisaayo komaan dheerdheer aan wato yaa Qofaalan.
Oo adigaa ku rabo. Adigaa ku rabo. Adigaa ku rabo.
Yaa ku rab? Waa lay rabaa naaya.
Oo adi bismillaahi raxmaan.
Allahu akbar.
Waxaa umaleynaya xaajiga inuu, waxaa umaleynaya adi uu dhintaa umaleynaya.
Hay cunin, hay cunin, Ilaahayaan kaa magan galay. Ilaahay
Hadduu joogo xataa sariiruu jiifaa kaas, sariiruu jiifaay kaas. Waxa ilmo dhali karin uma ekee, maxaa adaaba saanay maxate?
Gacliyayga waa shaqeeyaa, dalka Maraykanka u jiraa yaa.
Maraykan.
U jiraa, Imaaraadka u shaqa tagaa.
Haddaan nin ahaa kuma fiirin lahayn xataa.
Imaaraadka u aadaa, u shaqo tagaa, Sacuudi Carabiya mas-uul buu ka yahay. Saa mooda maahan xaaladda.
Adoo saan eh maama nin oo maxaa ta Imaaraadka iyo meel walba jooga oo damcayo oo kula sheekeysayo waxaas iga dhaadhicinaya.
Ahay adiga waa kaa qurux badan, haddan duqa adiga kaa qurux badane.
Hay duq inaad tahay maxaa u diidaya marka waa kaasaa?
Garaacdoy.
Maxaa u diidaysaa hadda? Maxaa u diidaysaa hadda inaad duq tahay? Maxaa u diidaysaa?
Aniga jeceelkaygan kuu sheegay, haddaa adiga dad jeceshahayna sheego.
War jecelkaaga maahana, iga tag, waa wareeraba. Adi fiir qara kurjeena daaba nuucan taabo.
Adigana naftirkaaga qaaraan kuu rajeeyaa.
Soco, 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 iga tag dheh.
Badanaa.
War badanaa maxay tiri? Aniga Imaaraadkaa laiga soo waxeeya heblo duqdan qof fiira xataa maahane, adoo gabdhiyo saan oo baa nimankii naga tegayaan oo naga dhoofayaan, xagee duqdan intee joogtaa?
Hooyo, halkee u Socotaa adi maaga nabad ku joog. War qofanaa iska celi karo. Hooyo, hooyo, aamus, aamus. Banaanka maad soo baxaysaa? Maya, hadda looma baano. Hooyo macaan, maxaa ka rabtaa? Maxaa ii haysataa? Isma naqaano. Qof walba jeceelkeeda ay tixgeliyeysaa, ani jeceelkaygaan tixgeliyaa ee naayaa girawsaad aan ku dhahay.
Ogeysiis: Deegaan Voluntary Hosbital waxa ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda in isbitaalka si toosa haatan ay kaga howlgalayaan dhakhaatiirtii bulshada ay wada sugayeen. Sidoo kale isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo tayo leh. Isbitaalka dhakhaatiirta ka howlgalaysa waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud, kaa oo kaa daweynaya dhiigkarka, sokorta, wadna xanuunka, gaaska, kelya xanuunka, gargaar degdeg oo 24 saaca. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgelaya dhakhtarka cudurrada cunaha, dhagaha, sanka iyo maqaarka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu daaweynayaa dadka waaweyn ee isku kaadshay, sidoo kale carruurta. Isbitaalka qalabka casriga ee uu adeegsanayo waxaa ka mid ah kombiyuutarada uurku-jirta oo lagaaga baarayo kelya xanuunka, kaadihaysta, dhagaxaanta gala keliyaha, beerka, xameetida, mindhiciro xanuunka, burobiyoodka, minka qalloocma, ugxaanta oo qaldoonta, cudurrada sababa dhiciska, sixidda bilaha ka qaldama hooyooyinka uurka leh, egfishinka ku dhaca keliyaha iyo kaadimareenka, dhalma la'aanta eebaa dhalmahayee. Sidoo kale isbitaalka qalabka casriga uu adeegsanayo waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro kristaroolka, qalabka lagu baaro hepatitis A-ga, hepatitis B, hepatitis C, daaweynta dhiciska bilaha hore iyo bilaha dambe. Tiimka kuu qabanaya howshan waxaa hogaaminaya Titoor Cabdulaahi Deegaan. Fiiro gaar ah: daawooyinka iyo sheebaarka iyo kombyuutarka dhammaantood waa lacag la'aan. Goosashada lambarka dhakhtarka keliya marka laga reebo. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagaga daweynayaa xasaasiyadda gudaha iyo xasaasiyadda bannaanka. Deegaan Voluntary Hosbital waxa uu ku yaalaa xaafadda Gubta Ciise Cabdi, agagaarka Ifka Xalan. Wixii faahfaahin kala xiriir taleefanada lambar 0615422191 amaba 0670074040. Ugu dambeyn 0666666892. Hore u gaaran isbitaalka bulshadu ay ku diirsadeen, Deegaan Voluntary Hosbital.
War.
Niyow, yaabaa jira wallaahi. Qofta shalay aan dhahay kuma rabo, kuma jecliyo, taa ogaa ku dhiga ayadoo sas mar walba igu calaacalayso, taleefonka iga soo wacayso aanan ka qabanaynin, xaafadeeda imaanayso, xataa inta xaafadeeda imaatay war fiican iga weysay iga tagtay, habeen walba isoo wacdo, maalin walba jaamacadda ee markay igu aragtay igu soo ordayso, anigana saas aan u galaayo. Wallaahi waxaan ka cabsanaa niyow nafsigeeda inuu iga soo baxo niyow, inta jeclaado ayadana dhulka igu jiido. Wallahi adduunkan waa isbedelaa. Waxaan ka baqaa niyow inay isbedesho qoftaas ama jaceylka uu ani igu soo wareego. Waxaan adduunyan waay, waxbaa dhici kara. Waxaa samey ma aqaan wallahi. Ani hadda laakiin inuu jaceyl uma soo jeedina, wax bartaa rabaa. Nolosheeda waxaa u baahanay inaan wax barto oo qof wax bartay noqdo, heer gaaro, markaas kadib bal mustaqbal iyo guur iyo nolol inaan usoo jeesto aan rabaa, oo waxbarashada hadda inaan sii wataan rabaa, xooga saaro. Hadda haddaan dhahay gabaraan guursana, waa guursan karaa, laakiin qof wax baranaya soo maahan. Haddii la ii biilo dhowr bil waxay ka dambeeya kolley biiraa laleeyahay oo qof reerkaa kuu biilaya ma jiro. Marka waxaan ku qasbanayaa bal inaan mar walba wax barto oo nin mustaqbal loo shaqaysto oo nolosha heerka gaaro noqdo. Gabadhahana jaceyl iyo waxaa loo joogin maalin walba lasoo taagan tahay, waa ku jeclahay iyo waa ku rabaa iyo wax ila qaba iyo qiyaali aan loo joogin iyo horta nafsi inuu iga soo baxaan ka baqayaa. Laakiin hadda jeceyl uma soo jeedo, run baa la rabaa mogtahay. Inaad jeclaadana waa macquul, kulley waxa dhici kara, anigu kama warrami karo mustaqbalka waxa imaan kara, waxaan adduunyo wax walba isbedelayaan. Laakiin hadda qorsheega kuma jirto kolley jeceyl iyo nolol nolol iyo jeceyl qiyaali iyo oo ku jeclahay iyo wax lamid ah. Anigu hadda qiyaalan u arkaa kolley sida ila muuqato. Waxaan u baahanahay kolley inaan heer gaaro, qof mustaqbal laho, wax bartay oo shaqaysto, magaca laho, bulshada magac kule inaan noqdaan rabaa. Kolley maanta haddaan dhaho waa ku jeclahay, anaa ku jecel, waa kaa daranahay, waxay soo kordhinaysa inaysan jirin aan u malaynaya. Noloshu waxay u baahan tahay hadaf dhaba, himilooyin iyo yididilo la gaaro. Marka waxaan u baahanahay inaan ka dhabeeyo noloshaas. Si noloshaas aan uga dhabeeyo marka waa inaan heer ka gaara nolosha insha Allah. Waan ka fikiri doonaa mustaqbalka sida ay xaaladdu noqon doonto. Mar welibana waxaa muhiima inaad go-aanka aad qaadanayso uu ahaado mid degan oo aad ka fikirtay, noloshaadana uu ahaado mid saameyn ku leh. Kolley hadda aniga gabadhaas ma jecli, ayadana ku jecelahay igu haysaa mar weliba. Anigu xaqiiqatan hadda wax jeceyla uma qabo, laakiin waxaan dareemayaa kolley inaan xumeynayo qof maalin walba kule waan ku jeclahay, teleefonka iga soo wacay aanan ka qabanin, gurigayga imaanaya isoo raadinaya, jaamacaddii haddii aan igu aragtay igu dhegeysa. Haddana sidaan ula hadlayo waxaan ka baqayaa runtii inay caqabad igu noqoto, igu soo noqoto, saameyn ay igu yeelato, dhibkeeda leedahay. Anyway, waa arki doonaa sida xaaladdu noqoto, laakiin hadda inaan qalbiga ka jabiyo marwaba gabadhaas kolley waa eegi doonaa sida ay xaaladdu noqoto. Anigana jecel uma soo jeediyo, inaan wax bartaa rabaa, nolosheeda inaan ka dhigo nolol mustaqbal laho, heer gaarto, qof wax barto, magac inaan noqdaa rabaa insha Allah. Waa arki doonaa sida ay xaaladdu noqoto. Bal hadda waxaan si aan isku wareerin, bal waa inaan magaalada iska aadaa, iska soo bax.
Al-Irshaad Herbal Medicine. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in la furay xarunta Al-Irshaad Herbal Medicine oo uu ka howlgalo Doctor Cabdiraxmaan. Doctoorka ayaa ku takhasusay cudurrada kale ah dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubadka baxshee, infekshinka ragga iyo dumarka, baawasiirka oo hab casri ah lagaga daweynayo, caado wareerka, umulsabiyaanka, dhabar xanuunka, xoojinta raganimada, kor u qaadida ugxaanta dumarka. Xaruntan waxaa sidoo kale aad ka helaysaa saliidda timaha dheereysa, saabuunta baabi'isa finanka wejiga iyo kareemo soo celiya bilicda wejiga. Xarunta Al-Irshaad Herbal Medicine waxay ku taalaa inta u dhexeysa isgoyska Bakaaraha iyo wadada Bangaariya, waxayna ku dhegan tahay Somali Sports. Wixii faahfaahin kala xiriir 0614386738 ama 0616678939.
0668960202.
Halow. War Cabdi, war.
Saaxiib, waa fiicana, xaaladaada ka war?
Maasha Allah, alxamdulilah, waa Muscab.
Alxamdulilah saaxib, waa kuu fiicannahay. Waa inaad safartaan umalaynaya, kollaba dalka ma joogtide.
Saas waaye. Ii war, soo gaartay? Ii sheeg, maxay ahayd badeecadii ma soo gaartay?
Nio, badeecadii haa, way soo gaartay shalay galab aan lii soo dejiyey, waa lii keenay. Marka waad aada usoo dadaashay saaxiib, meeshana ganacsigii aada u kala socdaa.
Dalabaadkii maalooda ay gudbisay oo kula waraaqda ii qor, ii diyaari, waad ii diyaarisay, maasha Allah. Emailka usoo dirtay, muxuu ahaaye, kabacdina waxa weeye waan soo agtay oo kolley markaba ayaan kusoo raray badeecadii. Waxay ka koobneed maleeyaha waxay u badnaayeen, muxuu ahaaye, cosmetics.
Qalabka cosmeticska.
Iyo qalabkii kale ay sheegeen, muxuu ahaa, dhismaha.
Ha, hadda ka hor waa taa ii sheegtay qalabkaas dhismaha, ma kusoo dirtay?
Marka dalab tirada ugu xoogan, badeecada ugu badan waxay ahayd cosmetics iyo waxay ahayd, maxaa uu ahaa, iyo isheeg iyo qalabka dhismaha. Sidoo kale waxaa jiray maleeyaha qadar yar oo ku jiray oo daawooyin iyo oo dalab dalab yar oo macnaha kolley.
Waa la fahmayaa, haa, adeegyo yar yara miya?
Haa, ku jiray. Marka kolley hadda badeecada soo dartaa maya.
Haani uu badeecadii waa soo gaartay, waa tira koobtay shala, waa wada jeekimay dhammaantood. Warqadii aa kusoo qortana waa arkay.
Wax burburay iyo wax dhib gaara bay jirtaa. Badeecada waa soo raray, waxaa laga yaabaa markii la dejinayay iyo markii muxuu ahay intii marka kusoo in wax gaareen laga yaabaa.
Aad iyo aad ni uu qaar daawooyin badana hallaabay. Marka xoogaa daawooyin badana hallaabay, waxaan filayaa in ay tahay jawaanadii lagu soo xiray iyo waxyaabahaas inay keenaysaan u malaynayaa, oo xoogaa dejintii badneed iyo qaar badan oo wax gaareen waa arkay, daawooyin badan oo waa arkay.
U darnaay sheeg, muxuu ahay, shoobinka u darnaay oo u baqayay maadaama ay ku jiraan dhalooyin iyo waxyaabo oo jajabaya kartoomada oo kale. Kuwaas u darnaaba, kuwaasaan aad u walwalayaba.
Haani inkastoo barfuunada hadda aysan saaid wax u gaarin, haddana dawooyinka ugu daran oo aad qaarkood saameyn xoogan ay gaartay.
Okay, maniyo hadda kolleyba aniga hadda waxaan joogaa Dubai ayaan joogaa. Waxaa laga yaabaa maalmo kabacdi inaan ka duulo oo xagga Jeena qabta laga yaabaa. Mar waliba kolleyba wixii meesha wadanka adinkaa jooga, adinkaa yaqaana badeecada loo baahan yahay iyo la socdo oo maxaa lahay iga fara dhuuban sida uu u shaqeeyo jawiga Soomaaliya, suuqa sida u shaqeeyo, adinka ayaa iiga fara dhuuban. Marka Cabdullow, kolleyba badeecada say usoo gudbisay ayaan kugu soo adeegay. Insha Allah waxaan rajeynaya in aad badeecada bixisid oo muxuu ahaay oo sidii tii hore aad u iibisay oo taasana aad u iibisid.
Haa, taas waa diyaar, ha ka welweli midaas, waa wada shaqaynaynaa saaxiib, si fiican aan wada shaqaynaynaa. Haddana suuqu aad uu u camiran yahay oo aad uu u fiican yahay suuqu marka loo fiiriyo qaabkii hore uu ahaa. Hadda isbedelo fara badanaa jiro, dawada waa la gataaho, dad badan oo diyaas bara ahaa qaarkood ku xiran oo dibadda ka yimid oo marka aad uga dukaamaysta, xataa qaarkood dalab ay noo soo gudbiyeen oo ahaa in waxyaabo kale oo ka duwan aan keenno cosmeticskan, oo qaarkood meelo aan furno, maxaa la yihahdaa, cabitaanka qabow lagu gado iyo cabitaanka maxaa la dhihi jiray oo inta badan dadka dhalinyarada ay isticmaalaan ya.
Yaro bibita.
Cabitaanada badanaa shaaniga oo kale iyo kuwa la xiriira.
Okay, loo baahan yahay, adiga kulleyba wixii mashruuc amase il dhaqaa wixii oo soconaya oo muxuu ahaay oo macnaha laga helayo faa'iido laga helayo, waa iga fara, waa iga maxaa lahay iga fara dhudhuuma tahay. Marka aniyaho dadaal kolleyba aad baan ku bogaadinayaa sida hufan aad u shaqeynayso. Waxaad iga horataa meeshii horta oo dhismihii waa furtay oo maleha, waxay dhahday meel oo
Ha, taas Mar hore taas marna ku dhaqaaqay, waa sameeyey.
u dhigtay maleha.
Hadda xoogaa meeshii aaday u baaxad weyn tahay hadda, laba qayboodaan ka dhigay. Qayb cosmetics waa taa ogeed, qayb dambe oo waxaan ku daray qalabka dhismaha, waa taa ii sheegtay. Haddana waxaan jeclaa inaan qayb saddexaad kusii daro. Marka saaxiib, horumar badanaan sameynayaa, ganacsigu horumar badan uu sameynayaa, maadaama adigana Dubay aada joogto, haddee waa inaan si fiican iskula shaqeyno oo iska warqabno oo xisaabta kuusoo gudbiyo sanadkiiba ama 6dii bilood intaan faa'iiday. Waa inaan isla soconno saaxiib, waa wada shaqeynayna.
Saas waay laftirkeeda waxa waay niyo meel oo aan ku nasto ma joogo badanaa. Mar Soomaaliyaan joogaa, mar waxaan joogaa dal shisheeye, marba meel qof macnaha oo meel fadhiya maahi. Sida laftirkeedu waa shaqay badan tahay. Ayaantaan dhanka Soomaaliya ayaa laga badan yahay saaxiib. Waxaan rabaa inaan asbuuc gudihiis inaan kusoo laabtaan rabaa. Arrimo waxaa jira oo kale oo isheeg.
Arrimo khaas miyaa kusoo galay, arrimo khaas?
Arrimo kaas waxaa jira aan rabo inaan u imaado. Marka kolley waa sheekaysan doonaa oo muxuu ahaay waxyaaba badan oo ku sheegi doonaa. Marka kolleyba mustaqbalka nolosha maahan ay maanta la shaqeeyo maahan. Kolleyba aniga lacag waa haystaa ugu filan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anaa kaas kolley u sheekaysan doonaa iyo hadda taleefanka ugu dhamayn karo inaan waxbaa ka jiro oo markii aan Soomaaliya tegey aan la soo kulmay. Markiina hadda waxaan rabaa kolleyba ganacsiga qooyar oo waxay dhexeeyaan dalka China aan soo xiriir rabaa, kadibna si degdeg ayaan ku imaan rabaa.
Waa fahmay saaxiib, waa fahmay. Waxaan kuu fahmay arrimo khaasa markaa tiri, waxaan isiri waxyaaba kale waxaa la rabaa ninka odaga marka
Waxyaaba badan jira, waxyaaba badan ayaa jira. Marka waan ku sheekeyn doonaa insha Allah. Marka muxuu ahaay kolleyba waan isku imaanaynaa insha Allah.
Haye saaxiib, haye, nabaday, waa is arkaynaa insha Allah. Dhinaca qadkana badanaa ma kugu arko, badanaa waa iska mashquul badantaan filayaa.
Inta badan 90-ka waa mashquul ah. Haddii xataa online ah waxaa laga yaabaa fursad aan ku hadlaya waaya laga yaabaa. Marka waan isla joognaa in waxaan kula dardaarmaa inaad kulleyba badeecada kusoo degtay.
Ayo mudan, haye.
Gacantaas ku haysaa. Marka kolleyba saad u bixi lahayd, saad badeecada u kala gedi lahayd, adaa meeshaas mas-uul ka ah, adigaa lagula xisaabtamaya. Wixii lacag faa'iido iyo wixii kale inaad kala bedelto waa laga rabaa. Marka kolleyba meesha ani xisaab ku imaan, waxaan ku imaha waxa weeye waa in aadna lafiya meel dhigtaa, faa'iidana meel aad dhigtaa.
Wixii daawa loo baahan yahay iisoo gudbisaa.
Haye mudane, dhib ma lahan, waa ka shaqaynayna waxaasoo dhan. Haddana waa mashquulsanahaba, ganacsigaan sii gelayaa meesha. Haye saaxiib, haye, waa mahadsanta.
Horseed Watch and Optical.
Horseed way gu dheer tahay, dhan kastaba gob weeyaan, dhuux oo murtida maqal.
Wax kastoo la dhooro dhibta laga ilaalisho dhaayaheena weeyaan. Hadday dhaawacmaan oo arki weyda meel dheer, Horseed Watch and Optical.
Dhaayahay daweysaa midka aragga dhiman ee uu dhibaya socodkiyo, hadduu xuub ku dhaga iyo hadduu hilib dhantaalaba.
Halka lagu dhayaayo dhakhaatiirtu joogaan waa Horseed Watch and Optical.
Hadday maqalka dhagihiyo kuu dhacaynin sheekadu, inaad isdhowrto dhakhtar aad la aadaa dhoolay waa dantaada ee hala dhaadin meel kale iyo dhulo shisheeya. Horseed kaale ila dhigo.
Haddii aad dhadhamadiyo cuni weyda dheeftii, ileen waa dhibkaaga ee qanjirada wixii dhibaa dhakafaar xal maahe, dhaqsaa loo daweeyaa.
Halka lagu dhayaaye dhakhaatiirtu joogaan waa
Horseed Watch and Optical.
Dhaldhalaalka muuq iyo midabkaaga dheehale waxa soo dhoweeye kugu dhaliya quruxdani waa muraayadaha dhamayska dhakhtarkeenna qoraya, Horseed Watch and Optical.
Anoona hadal ku daalayn, nafta aan hungaynayn, waxaan haybinayeen ku haraaday waayahan, haddaan helay Horseedoo ka bogsoonay hiiftii.
Xarunta Horseed Watch and Optical waxaa kugu diyaara dhakhtarkaa daweynaya xanuunada ku dhaca indhaha, cabirka biyaha indhaha dila iyo sixidda aragyarida, iyo dhakhtarkaa daweynaya cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha, sanka iyo buufinta dhagaha, cabirka dhagaha maqalkoodu yar yahay. Sidoo kale waxaad ka helaysaa xarunta Horseed Watch and Optical kombiyuutaro casri ah loona adeegsado cabirka indhaha. Waxaa kale oo xarunta Horseed Watch kugu diyaaraa shaybaar casri ah, qalabkiisuna dhammaystiran yahay, farmashiye daawo tayaysan leh, ookiyaalaha noocyada kala duwan, saacadaha gacanta lagu xirto, sameecadaha maqalka soo kordhiya, saacadaha lagu cabiro sokorta, saacadaha lagu cabiro dhiigkarka. Fiiro gaar ah, maalin kasta oo Talaadaha nambarka dhakhtarka waa lacag la'aan, cabirka biyaha indhaha dila waa lacag la'aan.
Halka loo hayaamee naftu haybi leedahay, ila maayo aan helo hakin maayo socodkee. Halkee bay ku taallaa xarunta Horseed?
Xarunta Horseed Watch and Optical waxay ku taallaa Bakaaraha, agaarka masjidka Abu Hurayra, waxayna ku dhagan tahay Salaam Somali Bank. Saacadaha shaqadu waa 7da aroornimo ilaa laga gaaro 3da galabnimo. Wixii faahfaahin kala xiriir 065944202 ama 068420722.
Maanta waa ina horta shopping aan soo doontaa, aa shopping doontaa, magaalada aadaa jaamacad. Maanta waa ii fasax, marka shopping aan doonanayaa. Marka problemna uu iska jiray oo xagga wiilkii ahaa. Marka talo wiilkii aan jeclaan waa tuu dhowr jeerna i diiday. Waxaan sameeyana wallaahi horta ma aqaano. Waxaa la adduunka markasta waxaa la maalintaada ma ahan, kule tanna sanadkan maalinteeda ma ahan. Waa aada u xanuun badan jaceylku. Saan hadduu ahaan lahaa ogaan lahaaba waa hora, waxaan ku dhahaa meel iska soo qaban lahaa, laakiin aad uga xumahay. Jaceylku waxaa adoo filanaynin buu ku galaa, adoo filanaynin buu kaa dhexbaxayaa. Sanadka anagana aad buu markaas oo ii saameeyey. Waata cunadii aan ka go'ay, cabitaankii aan ka go'ay, hooyada iyo reerkii la dagaalsiihiin. Dhinacna hooyadee baa waxay markaa iiga murugeysan, dhinacna wiilkiina adeerkayga wuxuu leeyahay maxay tahay magaalada ka maqlay, magaalada oo idilna waxaa ku jirta xanteedii iyo waxaan ku dhahay iyo ceebteedii, ceebta la astur sanadkan ay taagan tahay. So waxaan sameeyay ma aqaano, inaa maanta aan iska baxa wadadana keligaa isla hadlayo, laakiin hadduu marle Farxaan iisoo jeesa lahaa, adduunka kalbaro kalbar waa haysala, wax kale ima dhinaan lahayn. Hadduu Farxaan jaceylkii kaliya iga aqbali lahaa oo aniga saa u jeclo ii jeclaan lahaa, bal maxaa ka farxad ahaa lahayd? Saa u jecel hadduu ii jeclaado, ani asaga dad lamaanaan noqono, dad sharaf leh aan noqono, si sharaf leh reerkeena wax yeelno, bal maxaa ka fiicnaa lahayd adduunyada? Taasoo kale yaab uga heli karaa. Laakiin meesha aniga ka fikirayay, meesha siduu ka fikira haddii islahaan lahayd, waa hore dad guuleysta ahaan lahayn. So marka waa taa aniga guul daraystay kolley. Aniga hadda jirta waxaan sameey ma aqaan, ooyin iga dhamaatay, calaacal iga dhamaaday, war iga dhamaaday, waxaan sameyn ma aqaane. Waa inaa horta maanta shoppingka wadada mara cadceedan kuleel talow ma u tagaa maanta Farxaan mar kale mala soo hadlaa, inuu i aqbalo ma laga yaabaa? Markaas aniga ma aqbalan, saan yeel ma ogi. Hay, waxaasaa ujeedo soo maahan Farxaan gabadha la dhalato walaashiis ahayd, magac xewd magac buu ugu qaldami jiray, xitaa Filson inay tahay baan jeclahay. Haye walaashiisaa tahay?
Gabadhan gabadhii saaxiibteeda jaamacad la dhigan jirnay haa. Hay, laakiin magaceeda waayaha ma arkin, ma si u murugeysan tahay, wax ku dhacay. Horta bal aan ka warsugaya. Ii war abaay, see taha?
Ma fiicanahe abaa. Horta magaca Filson soo ma ahayn?
Yaa oo inkiraysaaba aniga dhanbaba. Haa abaay, Filson waaye.
Filsone, see tahay? Way xasuustaan u malayna aniga adiga waa horan isku kee dambeeday. Maanta anoo marka waddada maraya baan ku arkay, magaalada ka yimaada baan umalay, adina shopping baa soo doonataan u malaynayaa.
Haa abaay macaanta, xaafadiyaan ka imaaday. Maasha Allah, maxaa ku dhacay? Wejigaaga nooc kale yahay, qof maanta dhan maa socotay.
Qof kastoo ay arkaa wuxuu leeyahay, muxuu wejigaada sidaan leeyahay, wejiga wax sidaan leeyahay, walaalkaa baa daayirahda bal maxay leedahay?
Waana dan anigu yar waa afaaraas hadaa gelgeliinaa may hadhowta hooyadeeda reerkeeda usoo sheegtaa, aabahood usoo sheegtaa. May horta waa u kaadina, horta waa u soo yeelaya. Abaayo caadile, cadceedan kusoo socda kuleelkan weeye. Markaas ka fiicana walaada, xaaladahaada ka waran, abbow suu yahay?
Abaaye, maasha Allah, aboo wuu fiican yahay. Xoogaa jaamacaddii sanadka gabagabo ah iska barbalaamsanaa, xoogaa dhinaca familka culays ka saaraa mooye, maasha Allah.
Wallaahi jaamacadda waa ku fiican yahay, waa iska fiican, waa ninka iska faraxsan oo aan eedna lahayn. Waxaan ku dhaha meel iina ma lahan, meelow markaas laayahan mala, waa iska faraxsan yahay. Naagta iska murugeysan maalin, laakiin ilinta ka daadanaysa waa aniga. Marka maxaan sameey? Tulo ma u sheegaa? May, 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 waan ka qarinaa. May, may, waa u sheegaya, waxii ka dhacaa ka dhacaanaya. Filsaney.
Abaay.
Abaay macaan, Farxaan soo walaalkaagii ma ahan?
Walaalka iga weyn waaye.
Baa horta maasha Allah, Farxaan oo wiil aad u dabeecad fiican, waa nin dabeecad leh, aad u qurux badan yahay. Wallaahi galaaska jaamacadda waxa jooga waa the best boy, wiilka ugu fiican oo jaamacadda markaasi jooga waaye. Markii la fiiriyo qaabkiisa, socodkiisa, waxaan ku dhahay hadalkii dad soo ula hadlayo, u qiimeynayo, waxbarasho soo ugu fiican yahay, meeluu iinka leeyahay horta ma Farxaan maasha Allah wiilasha galaaska wiilkan ugu jeclaha buu ka mid yahay.
Sheeko sheeko i keentay, ammaan ammaan, maasha Allah. Abaay waa wallaahi wiil fiican waaye. Familkeena markaas wiilka lagu xisaabtamo oo hooyihii aabba ay markaas diiradda saaraan asaga waaye. Waxaan jecelnaa in wax noo barto, familkana hadha uu mustaqbal wanaagsan kasoo saaro, asna mustaqbalkiisa meel marsado. Marka muhiimadda uwan wiilkaasi annaka noo saaran tahay inuu afaar afaaro kale iyo maalmahan waa ka sheekaysanaa taleefonkiisa khad awal magaji hadda khad ku galaayay. Marka afaaro kale aan ka arkay, laakiin maxay ku talaana ma ka helay hooyii aabba. Haddaa rabaa aabba inaan wax u sheego dha wiilka caadi ma aan dabagal ku sameeya.
Abaayo, iyada wax la baran kara hadduu afaaraha maxay tahay? Afaaro oo nuucee buu galayna?
Afaaro xoogaa shukaansi iyo gabdhuhu la socsocday. Awal hore gabadha ma la socon jirin, marka waa in arrinta laga hortagaa.
Abaayo, hadduu gabar la socon nin rag waaye, maxaa ka ba'aya? Naag la gabar la ilaalinaya la arki jiro oo reerkeeda meesha maraya meesha kala ogaanaye, nin la ilaalinaya lala xisaabtamaya maa soo baxay haddana?
Abaay, way jirtaa kowdhe. Micnaha waxaa la qofka laba qalbi ma lahan. Wiilka anaka waxaan la rabnaa waxbarasho, inuu reerka anfaco, hooyii aaba anfaco, familka nin wax taro noqda. Marka ma u ogolin shukaansi iyo taleefonka xataa aabana hadda waxaan rabaa aabana taleefonka laga qaado, geemka uu dheelaayo, banooni bas iyo waxbarashaa loo ogolaa.
Allaaba sidaas ha yeelina, wiilka wiil fiican waay, maasha Allah waay Farxaan. Aniga dadku waxaa waa dabeecadiisa aadka oga helay. Talo ma u sheeg Farxaan waa jeclaada ma dhahaa? May, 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 may. Filson, waxaan ku weydiinayaa, gabdhaha jaamacadda muu shukaansadaa? Macnaha gabadha uu shukaansada gabadhee waay? Gabar jaamacadda oo dhigato muu la hadlaa?
Hadda goor la hadli ma jirta, laakiin shukaansi ma loo ogolaa. Hay laka waxay ugu soo dhacay. Abaay, adi Filisaa maahan?
Haa abaa, Filis waaye. Maxaa adina aragtay?
Abaayo, horta xaafadda sheeka sheeka ka maqlayna kowdhe, wiilkaana hooyii aaba waxay u ilaaliyaan sida ukuntii oo kale.
War cusub.
Ma fahantay?
Sheekan ka maqlaayay. Maxaa ka maqlaysa, Filis?
Xaafadaha oo adi Filis.
Waa Filsane, maxaa ka maqlayday?
Filsa maahan.
Aad iyo aad.
Xaafadaha waxaan ka maqlaa wiilkaas ee isku haystaan, way jecel yihiin camal. Aabba hadduu maqlna tii dhacdaa waa la yaabaa tii dhacdaa. Shukaansi jaamacadda 6 bilood hadda oga harsan, 6-daa bilood marka abaa inuu dul qaato dhibaato hadduu wax qof jecel yahay, hadduu wax ka sameynayo. Marka taasna waxaa rabaa inaan aabba u sheego dha aabba taasaa jirta. Ta kale abaayoy, wiilka horta waa ii faanfaaninaysay oo sheek sheekaan kaa dareemay. Waxaa jira run miyaa? Bal iga dabage, aniga waa ilaa hadda wareersanahay, meelaan wax ka qaadaan la ahay.
Maxaad maqashoo jirana?
Waxaan maqlay inaad jeceshahay wiilkanaga, asna uusa jecel usoo jeedin. In hadda kuu sheega, wiilkeena ma loo ogola shukaansi, jacayl ma loo ogola, Facebook iyo kibir kibir ma loo ogola. Nin waxaa la rabaa adag oo hadhow mustaqbalkiisa aan cidna hadduu dhibgelin waxgelin. Marka walaa waxaan ku dhihaa wiilkaas warkaas ay jirto ka har.
Adigu walaalka inaad jeclahay ma ogtahay?
Aniga hadda adaa kaa xaqiiqsay, laakiin xanaan ku maqlay ma sheegi kari. Hadday jirtane habartaday ka taha, jacayl iyo afaarahaas ma gelaysiin.
Kaba soo qabo Filsane, aniga saaxiibada jaamacadda baan ahay. Walaalka haddaaba jeclahay oo isna i diidaya, inaa igu garab siisid oo walaalka igu taageertid ma dhici lahayd? Ma jeclaan lahayd? Sida ma sameyn lahayd?
Maya abaay, taas ma samayn karo. Sababta Sababta waxay tahay wiilkanaga ma rabno shukaansi, sababtoo hadduu inta sheeko sheeko galo waxbarashadiisa ka lunto ee hadda annakana loo haystaa.
Sabab?
Aabeen hadduu ogaado inuu waxaa sameeyana oo u dhammaato, isaga dhan xanaanaa la geynaa, meel xabsaa lagu xiraa.
Abaa, aniga hataa waxbarasho waa rabay, waa jecla laftirkeyga. Hooyaday aniga gabar iga haysataa, ma fahanti? So marka waxbarasha iisoo dirta, aniga waxbarasho waan jeclahay, laakiin iyada wax la barana abaa, jaceylna waa la sameyn karaa. Aniga waxaan is dhahay gabadha siday ugu sheegaysaa ma oga, laakiin Filsan hadaad ogtahay abaa, mar walaashay tahay, marna dumaashida mustaqbalka dhow hadaad noqotid oo walaalkaad ii qalqaaliso oo walaalka aad igu garab siiso, maxaa kaa ba'ayan?
Abay, wax iga ba-ayeen ma jiro, laakiin Wiilkaas aniga ma kuu shukaamin karo. Wiilkaa 10 jeer aan kuu sheegay mustaqbalkiisa. Waxaa raba inuu hadda xataa waa aragtay jaamacadda markuu jooga, macalimiintu waxay sheegay inuusan casharada dhiganin, inuu geemgeem iyo afaaro kale.
Waa hagaag dhegaystayaal, halkaas aynu ku dhaafno sheekadii la magac baxday Sixir iyo Saxariir Jecel. Qayb sheekadan waxaa soo saaray Maama Asli Yuusuf Gacal, waxaa dhanka farsamada ka qaabeynayay farsamo yaqaan Maxamed Deeq Cabdulla Socdaal, Maxamed Deeq Alfa. Intaan ku kulmi doona qaybtan qaybteeda kaloo ka xiisad badan, waa sidaas iyo isma dhaafna.